In haatan waxaa dhinacayga taagan mar labaad tababaraha koobaad ee kooxda dowladda hoose Ceerigaabo, ee tababarayaal leh laba dareen oo kala duwan. Hadda oo aad ku guuleysteen oo aad tagteen ciyaarta finalkaada ugu dambeysay, ka waran dareenkaaga?
Wallaahi dee dagaal baan markii ku jirnay aad hore aad ila kulantay. Dagaalkuna inuu adiga kugu jabayo, inaad cid jabinayso ma kala garanaysid. Laakiin hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, kooxdii walaalaha ee Waxool waan ka guulaysanay. Nasiibka annagaa u helay, xirfad iyo xeelad iyo aqoon aan dheernahay kagama baqin, laakiin calaf Ilaahay iyo awoodda ciyaartooyga iyo kartida iyo isku duubnaanteeda baan ku helay. Iyagoo ciyaar fiican bay nala ciyaareen, walaalahay u mahadnaqayaa. Waana ku faraxsanahay. Waxaan iga hadhay koobka, iga hadhay hal ciyaar. Waxaan doonayaa halkaa ciyaarna inaan ku guulaysto, insha Allah, koobkana Ceerigaabo geeyo.
Insha Allahu tacala. Halka ciyaara idii hadhay ee aad u tagteen kooxda ciidanka booliska ee magaalada Hargeysa, iyagana sidoo kale maxaad kulanka ka odhan lahayd?
Kooxda ciidanka booliska waa asxaabtayda ugu badan ee reer Hargeysa, kooxdaasaan ku leeyahay. Ninka Jamaal yidhaahda tababaru ah waa tababar reer Sanaag, oon isku meelano, isku reer Ceergaabanahay, oo nin saaxiibkay walaalkay ah. Ciyaar fiican oo u badan ka qurux badan tii liiga laga soo ciyaaray oo dhan baan ciyaaraynaa. Waa kooxaan ku kalsoonahay inay kubaddeeda, quruxdeeda iyo wanaaggeedu aan anagu isku kubadnahay ee aan inta badan laga dayrin, sida kooxaha qaar aan laga dayrin oo la odhan macnihii waa koox dee fighting oo dagaal miidhana. Waan rajaynayaa ciyaar qurux badan oo reer Somaliland wada qancisa inaan soo bandhigno haddii Ilaahay.